Afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir ayaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Marwo Samsam Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa aqalka hoose ee xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta musharaxadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, bulshadii soo dhaweysay ayaa musharaxadda ku bogaadiyey hankeeda musharaxnimo, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan lana shaqayn doonaan.
Maanta aanu ku soo dhaweyno ugu horreysay oo kaambayda ka bilowda caasimadda Puntland, oo aanu ku soo dhaweyno caasimadda Puntland, waa xildhibaanada u horreysay oo aanu usoo booqano maanta. Qoraxdaan u taagnaanoy. Hambalyo, hambalyo, annagoo u hambalyaynayna xildhibaanada. Ilaahay xilkeeda ha siiyo, niyadeeda ha siiyo.
Soo dhaweynaynaa musharaxaad golaha shacabka ah, Samsam Cismaan Ibraahim Shuluc. Waxaan leenahay soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Haddee xilka aad raadinaysidna dadkaaga iyo dalkaaga aad ka raadinaysaa, insha Allaahu waana isku dambayn doonnaa haddii alla yidhaahdo. Waa ku soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay Samsam Ibraahim Ismaaciil Shuluc baan ku soo dhoweynaynaa. Adeer, soo dhowow, soo dhowow, gurigaagii iyo dalkaagii iyo dhalashadaadii iyo ehelkaagii ku soo dhowow. Waa kuwa hareerahaaga taagan oo ku soo dhoweeyey, kuuna diyaar ah.
Farxad gaara ayay ii tahay maanta anigoo matalaya dhallinyarada aan kusoo dhoweeyey magaalada Garowe Samsam. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhowow caasimadda Puntland, kusoo dhowow dhulkii uduga, dhulkii nabadda kusoo dhowow. Kursiga aad raadinaysa waxaa ka raadinaysaa ehelka, dadkaadaa ka raadinaysaa. Runtii in badan waxaan sugaynay qof aqoon leh oo waxa weeye dumara oo dalkan iyo dadkan wax u qaban kara. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Marwo Samsam Cusmaan Ibraahim ayaa uga mahadcelisay bulshadii soo dhaweysay, iyadoo sheegtay inay kulamo wadatashi la yeelan doonto bulshada.
Aadka u ballaaran. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan dadka bulshada reer Puntland, khaasatan reer Garoowe oo maanta igu soo dhaweeya airportka Garoowe. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa ina kaga mahad celinayaa dhammaantiin bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha, dhalinyarta, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan, dowladda, madaxweynaheena sharafta leh dhammaan, Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan waa ini salaamayaa. Salaan qaali ah ayaan hawada inii soo marinayaa. Intaas kadib bulshada reer Garoowe, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Abaalkiinana waan inii hayaa, waxaana inii ballan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aan golaha shacabka aan insha Allah codkiina si dhab ah, insha Allah, cod idinka ina ka turjumi doono oo si dhab ah aan u geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Magaalo kastana waan ka qayb waan tegi doonaa, kaambeynkeenana waa ka socon doonaa insha Allah wixii.
Mahad Cabdikaafi Axmed, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.